Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aad hadda aragtaan. Waa gurigaas ganjeelo gaduudka ah, qolka irid banaanka leh. Maasha Allah, waa guri dhismihiisa uu fiican yahay, meesha uu ku yaallo xaafad ahaan iyo jid ahaan intaba ay aad u fiican yihiin. Walaalayaal, guriga waa dhismo hore oo nadiif ah, dhismihiisa waa uu adag yahay. Weliba waxaa filayaa inuu yahay dhagax. Soo dhowaada walaalayaal. Gurigan jidadkiisa waa aragtaan, jidkan ayaa hormara. Sidoo kale meesha hadda gaariga uu maraya, wadda midan kasii weyn ayaa marta. Waxaa kale waxaa ku dhow meel suuq ah oo aad ka soo adeegan kartid. Xaafadda uu ku yaalana waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa xaafad deegaan iyo kiro intaba ku fiican. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Xamar Jadiid. Soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Warta Nabadda, ex degmada Wardhigley. Walaalayaal, degmada Wardhigley wuxuu uga sii yaalaa ama Warta Nabadda, xaafadda Xamar Jadiid oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Warta Nabadda. Xaafad hore ah, xaafad si weyn loo degan yahay ah, waana xaafad caan ah oo si weyn loo garanayo. Walaalayaal, xaafadda Xamar Jadiid wuxuu uga sii yaalaa meesha loo yaqaano suuqa Alqaacida. Suuqaas ayuu ku dhow yahay. Suuqa markaad joogtid waxaaba u dhexeeya waa hal jid oo keliya ama laba boos camal. Suuqa hadda guri gadaashiisa ayuu ka xigaa. Waa iska suuq inuu ku dhex yaallo oo kale. Waa bartamaha xaafadda Xamar Jadiid. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, cabirka waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore waxa uu ka yahay 10 mitir, gadaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waddadan 10 mitir ayuu ka haystaa. Waa 10 mitir ballac ah iyo 20 mitir oo dherer ah. Runtii waa cabir weyn, waa cabir waasac ah. Walaalayaal, markii hore wuxuu ahaa 20 lagu dhuftay 20. Booska gurigan laga jaray, laba qeyb ayaa laga dhigay oo qeybtii oo markaas ay tahay 10 lagu dhuftay 20. Boosaska finti bar fintigana sida caadiga ahba ama ay u badan yihiin, qaabkaas ayaa loo kala gooyaa, maxaa yeele waa dhul aad u weyn, nuski ayaa boos u dhigmo. Marka cabirkan hadda waa 20 lagu dhuftay 10 oo ah qeyb ka mid ah finti bar fintigii. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigani, waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala, balse waa qiimo uu u qalmo, weliba aad iyo aad ugu qalmo, maxaa yeele waa guri dhisan iyo dhulkii xaafad fiicanna ku yaala. Xaafaddan dhulka bannaan ayaaba qiimahaas camal ah. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa 110,000 doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis.
Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin oo bannaanka aad jirtaan, waad naga soo wici kartaan dhanka WhatsApp-ka. Faahfaahin dhammaystiran ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan, insha Allahu tacaala. Markaas ayaa qiimaha laga heshiinayaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada mar kale. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusino oo gudaha iyo bannaankaba aad si fiican u aragtaan, xaafadda dhan aad aragtaan oo aad fahantaan qaabka uu yahay iyo sida uu jaanis u yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo jidadka, gurigan fillada ah waxa uu leeyahay hal jid, waa fillo hal jidle ah. Saddexda dhinacee kale waxaa ka xiga guryo dad kale ay leeyihiin. Waddadan waasaca ah ayaa hormarta. Haddii aan, walaalayaal, u gudbo dhanka ay u jeedo ama dhanka jihada, gurigan fillada ah waa hal jidle waqooyi ujeed ah ama qiblo ujeed ah. Dhanka waqooyi ayuu u jeedaa oo albaabkiisa yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan fillada ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale, walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horeysa laga fiiriyaa dukumentiga. Marka dukumenti guriga wax xulul ah ma laha, waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahay. Waxaana diyaar kuula nahay inaan kuu geyno nootaayadii aad dalbatid. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allah. Sidoo kale, walaalayaal, Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.